Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiim ah oo ka mid ah dhallinyarta inta badan ka soo baxda jaamacadaha dalku siday shaqo abuur u samaystaan. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga sidaan qodobka marka hore kusoo sheegay, dhallinyarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee jaamacadaha dalka ka soo baxa waa qaar inta badan iyagu islamarkaasi hal abuur la yimaada iyo shaqo abuur ay samaystaan. Madar Axmed Saleebaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wax ku bartay, islamarkaasina shaqo abuur iyo hal abuur la yimid. Casri Decoration waxay ka mid tahay goobta uu asaasay islamarkaasina uu ku shaqeeyo. Kusoo dhawow Madar Axmed Saleebaan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan ku dhawaay barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Maadaama tahay nin dhallinyaraa runtii hal abuur badanna la yimid oo dhinacii ganacsigii ama shaqa abuurkii jaamacadaha dalkana ka soo baxay, Casri Decoration bal ka waran xillimaad aasaastay iyo sababahaad u aasaastay waa maxna?
Casri Decoration waxaanu aasaasnay sanadkii 2022-kii. Sababahaan u aasaasnay haddii aanu dhaadhaco waxay ahayd baahi wakhtigaa jirtay oo aan arkaynay, oo ah badanaa dhismayaasha markaanu dhisano dadku waxay qiimeeyaan un muuqa sare ama exteriorka, balse waxaan la qiimeyn gudaha iyo qurxintii kale ee guriga ama dhismihii, business ama ganacsi ha noqdo, oo aan la qiimeyn. Marka waxaanu aragnay in baahi weyn halkaa ka jirto, aynu u baahan nahayna inaynu wax ka qabanno markaa baahiyaha gudaha ka jira. Markaa waxaanu go'aansanay inaanu sameyno ganacsigan oo ah inuu buuxiyo baahidii gudaha ama qurxinta dhismaha ee jirtay.
Marka adeega ugu ballaaran ee la odhan karayo Casri Decoration bulshada way qabataa muxuu yahay?
Walaalo, waxay tahay badanaa horta shirkadda ayada waxay ka shaqeysaa nashqadeynta iyo qurxinta dhismayaasha. Marka badanaa marka u horeysa waxaanu sameynaa inaanu la kulanno macmiilkii u baahnaa in loo qurxiyo goobtiisa, ama ganacsi ha noqoto ama dhisma ha noqoto. Marka aanu la kulanno qofka, waxaanu sameynaa inaanu usoo eegno goobtii uu doonayay inuu wax ka samaysto. Kabacdi waxaan u sameynaa nashqadii uu u baahnaa. Marka nashqada sameyno qofkii waan wada kulanaa. Kabacdi waxaan usoo bandhignaa nashqadii aanu sameynay. Markaan usoo bandhignay aanu la talino, oo weliba la talin bilaashana aanu raacino, waxaanu sameynaa markaa inaanu qiimihii qofka u sameyno. Kabacdi markaa hawsha aanu fulino.
Marka qaabkaad u shaqaynaysaan oo kale waa qaab nooceeya?
Walaal, waxaan u shaqeynaa qaab engineering-a. Marka hore dhismaha inaan nashqada sameyno, marka nashqada sameynona marka dambena hawsha aanu fulino.
Marka bal ka waran waqtigaad bilowday iyo maanta farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Walaal, horta farqi weyn baa u dhexeeya. Markii aanu bilownay waxba horta gacanta kumaan hayn, balse waxaanu sameynay inaanu qofkii marka hore nashqadihii aanu sameyno. Kabacdi markaa qofkii aanu qiimeyno, qofka uu ku qancay inaanu hawshii u fulino. Kabacdi shirkadda markaa dhaqaaleed marba marka dambeysa wuu isi soo tarayay. Alxamdulilah, maantana waxaan maraynaa xilli ay shirkaddu wanaagsan tahay, meel fiican marayso, dhaqaale fiican ay haysato, adeegyo badanna aan bulshada u qabanay.
Marka ma waxaad isticmaashaan oo keliya shirkaddan Casri Decoration, shaqadiina waxay ku xidhan tahay nashqadeynta iyo hababka qurxintaasoo keliya, mise waxaa jira adeegyo kale oo shirkadda hoos yimaada?
Walaalo, horta waxa ugu weyn aanu qabanaa waxa weeyaan nashqadeynta iyo qurxinta. Haddii aynu odhanno qurxintana, weliba keliya tama qurxino gudaha dhismahee, dibadda iyo gudabaha hadday noqoto labadaba waanu ka shaqeynaa qurxintooda. Waxa kale ee jira qofka inaanu la talin u sameyno intaa uu dhismuhu socdaan u wadnana mar kasta, yacni inaanu nashqadii aan u sameynay isku daynayna sideedii aan u fulino.
Marka waxaanu sameynaa adeegyo kale.
Madaro, markaynu ka hadlayno shaqadan aad gacanta ku haysaan, waxaa jira, maadaama nashqadayntii ay tahay guryahoo kale, ma waxaa jira shaqo kale oo isla markaasi la odhan karayo Casri Decoration isla markaasi way samaysaa?
Walaalo, horta waxa ugu weyn aanu qabanaa waa decorationka iyo nashqadaha aanu sameyno. Badanaa markii hore waxaa jirtay caqabad dhex taala shaqaalaha ka shaqeynaya meeshaas iyo dadkii meesha iska lahaa ee macamiilka ahaa, oo ahayd yacni inaanay jirinba wax nashqada oo la raaco oo qofkii step by step u raaco, oo caqabadii halkaasi ka jirtay. Marka caqabadaasaan isku daynaa anagu horta marka u horeysaba inaanu xalino oo aanu sameyno qofkii wuxuu raaci karo ama buuguu raaci karo intaa dhismihiisu u socdo. Marka hore nashqadaanu sameynaa, kabacdi dhismihii baan toos ugu fulinaa. Marka adeega aanu qabano ee ugu weyn waa nashqada iyo qurxinta.
Markaa shaqaalaha inta badan u shaqeeya Casri Decoration, hababkay ku shaqeynayaan bal maxay isugu jiraan baa la odhan karaya? Waxaa la odhan karayaa qof waa qof leyrkii isticmaalaya, qaab nooceeye markaa runtii isugu jiraan baa la odhan karaya?
Walaalo, horta shaqaalaha noo shaqeeya ama howlwadeenada shirkaddu way badan yihiin oo qeybo badan bay u kala baxaan. Waxay u kala baxaan qeybo ka shaqeeya partitionska oo kale haddaynu orano, oo in la kala qaybiyo. Marka partitionkiiba xitaa marka loo yimaado kala baxayo, oo mid loox iyo plywood iyo gypsum board lagu kala qaybinayo iyo mid muraayado iyo glasses lagu kala qaybinayo. Markaa shaqaaluhu ku kala duwan yihiin. Waxaa jira shaqaale ka shaqeeya qeybta decorationka, shaqaale ka shaqeeya qeybta muraayadaha iyo glasseska, waxaa jira shaqaale qeyb ka shaqeeya lightka iyo wixii la halmaala, hadday noqoto AC-gii, kamaradihii, waxyaabahaas oo dhan.
Maxaa la odhan karayaa maanta Casri Decoration meelaha runtii caanka ee la odhan karayo way qurxisaa ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo dhex muuqan karaya, meelahebaad imankaa xusi karaysa?
Walaalo, waxaa jira goobo badan oo aanu ka shaqeynay oo iskugu jira meherado, dhakhtaro, guryo. Marka haddii aynu soo qaadno, waxaa ka mid ah dhakhtarka la idhaahdo Shira Dental ee suuqa hoose ku yaala, gaar ahaan Gargaar area. Isaguna waxaa jira dhakhtar kale oo ku ag yaala oo Zirconia la idhaahdo. Waxaa jira meherad ku taala Curuba Mall oo Haniya Fashion la idhaahdo, Hargeysa. Marka waxaa jira guryo badan iyaguna aanu ka shaqeynay oo magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba ku yaala.
Shaqa abuurkii maxaa la odhan karayaa qayb bay ka qaadatay Casri Decoration?
Runtii horta ka dhalinyar ahaan markan jaamacadda ka soo baxay, waxa ugu weynaan ka fikiraya waxay ahayd shaqaalaan kusoo bilaabay, balse fikirka ugu weynaan aaminsanaa ee iga guuxay wuxuu ahaa, dee maadaamaanu nahay dhalinyar waddankii wax u baratay, inaanaanu ka fikirin sidii aan qof ugu shaqayn lahayn ama shaqo raadis u noqon lahayn, aan u abuuri lahayn shaqo bulshada iyada iyo dalkaygana aan wax ugu soo celin lahayn. Marka muddo badan oo aan hamigaasi igu soo jiray, Ilaahay wuu ii rumeeyey, waan abuuray shaqadii. Marka mar kastoo shaqo la abuuro, shaqo abuurkuna u imaadaa. Marka bulsho badan oo dhalinyar ah oo nala shaqaysaa jirto oo iyaguna shaqo ka helay halkaa.
Way jiraan bal la odhan karaya, Madarow, goobo kaloo idinla mid ah idinka oo runtii shaqadan aad gacanta ku haysaan iyaguna haya, maxaad kaga duwantihin baa la odhan karaya?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu kaga duwanahay, kow horta waxaanu ka koobannahay team architecta iyo team farsamadii shaqada ee kale aada ugu fiican. Marka kow waxaanu kaga duwanahay waxaa ka mid ah marka hore qofkii inaanu nashqad u samayno intaanan shaqadiiba u bilaabin, oo nashqadii qofku markuu ku qanco aanu markaa shaqadii u bilowno. Waxa kale aanu kaga duwanaha odhan karaa inaanu siino qofka la talin bilaasha oo aan la talin bilaasha u samayno. Sidoo kale waxaanu kaga duwanahaan odhan karaa qofku haddii ay qiimihii uu ugu talagalay budgetkiisa wax ka dhiman tahay 30% ilaa 25% oo kale aanu kasii kafaalo qaadno, uu muddo yaro kooban markaa isaguna iskaga soo bixiyo isagoo aan wax khidmadana aan la dul saarin.
Bal dhinacii qiimahoo kale, halka runtii la odhan karayo maanta dee waxaad ku shaqaysaan kolley dee waa waxaa la odhan karayaa inta badan waa shaqo la odhanaya, laakiin bal xaggii qiimaha maxaad kaga duwantihin?
Walaal, horta qiimaha marka loo yimaado waxaanu kaga duwanahay shirkadaha kale ee dhigga ayaga ah. Badanaa waxaanu sameynaa qofka inaanu baahidiisa ama Budgetka uu haysto nashqad u goynaysa aan u sameyno qofka, oo aan marka hore u sameyno qofka nashqad iyo qiimihiisa ku fadhiisanaysa. Kabacdi markaan intaas sameyno, waxa kale aan kaga duwannahay waxaa ka mid ah qof shirkadaha dhiga ayaga inaanu ka qiimo jabanahay shirkadaha kale oo price ka hooseeya aanu qandaraas kaga qaadano qofkii.
Qofku markuu nashqada idinla yimaado ama hababkii magaranaysaay loo doonayay guriga in lagu qurxiyo kale, wixiisu maqadinba mise xagga dambe ka bixiya?
Maya walaalo, waanu kala qaybinaa. Marka hore qofka waxaanu ka qaadnaa 50%. Kabacdi markuu dhismuhu marxalad dhexdaa marayo ayaa waxaanu sameynaa inaanu haddana 30% ama 40 aanu ka qaadno. Kabacdi marka aanu dhammaystirno dhismihii ayaa inta hadhayna aanu ka qaadno.
Madarow, ma waxaad ka shaqaysaan caasimadda Hargeysa oo keliya mise waxaad goobo kale ku leedihiin gobollada dalka?
Walaalo, waxaanu ka shaqeynaa gobollada dalka oo dhan, balse iminka waxa caadi toos aanu base ugu leenahay waxa weeye magaalada Hargeysa iyo Berbera iyo Boorama.
Runtii waxaa la odhan karayaa shaqadana dee caqabad way leedahay la odhan karaya. Caqabadahaasoo kale bal maxaad mid iyo laba ka xusi karaysaa?
Walaal, caqabaduhu horta way iska badan yihiin oo mar kastoo hawl loo gacan qaado caqabado iska timaadaa. Caqabada ugu weyn ee mar walbana hor timaada waxa weeyaan baahidii qofka iyo budgetkiisiyo kala fog, ilaa xad kala fog. Qofkii oo u baahan wax qurux badan, budgetkiina aan haysan. Marka badanaa caqabadaasoo kale waxaanu sameynaa inaanu ku xalino inaan qofkii la kulanno, kabacdi aanu u yeedhno, nashqadaan u sameyno, u sheegno budgetkiisa, yacni inaanu qiimihii kula fadhiisinayno. Marka qofku ilaa intuu qancayo, nashqad qurux badan aanu sameynayno, budgetkiisina aan ugu fadhiisinayno, waanu wadnaa.
Laakiin waxay miyayna dhici karin idinkoo hawshii gacanta ku haya inay nashqadu sire bedesho kale?
Horta way timaadaa, taasina way jirtaa, waa caqabad kale iyaduna meesha taaloo timaadaa, balse waxay ku xidhan tahay hadba marxaladda aan marayno. Markaa qofku haddii marxaladda la marayo wax laga qaban karayo oo la xalin karayo, dee waxaanu nahay injineeraanu nahay, waxaan u samaysannahay waa inaan xalka xali dhibaatada xalino, aan xal u raadino. Marka haddii ay timaado dhibaato ama qofku u baahdo in wax la bedelo, ay waqtigeedii munaasibkaana tahay, macquulna tahay in la bedeli karo, markaasaanu bedelnaa oo nashqadii kombyutarkii baan dib ugu noqonaa, dib baan usoo nashqadaynaa, qofkii baan kusoo celinaa. Markaa sidaasaan usii wadnaa markaa.
Madar waxa uu ka mid yahay ardaydii ka soo baxday jaamacadaha dalka, isla markaasina shaqa abuur ka sameeyey. Waxaa jira dhalinyaro badan oo runtii la odhan karayo jaamacadaha dalka maanta way ka soo baxeen, laakiin inta badan ku dooda dalka shaqa kama jirto. Adigu shaqada abuurtay, maxaad kula talin lahayd isla markaasi dhalinyartaasoo kale?
Walaalo, horta waddankeenu waa waddan curdina oo soo koraya. Dee cidda la sugayaana waxa weeyaan waa dhalinyarta. Waxaan dhalinyarta maanta soo kacaysa kula talin lahaa qofku inuu marka u horeysa khibrad helo ayaa wax kasta ka muhiimsan. Marka dhalinyartu intay fadhiisan lahaayeen, shaqo waddanka way buuxdaa, way jirtaa shaqo. Xitaa haddaanad shaqo hayn, adaa abuuri kara. Si aad adigu shaqo u abuurtana waxaad u baahan tahay inaad khibrad iyo waayo aragnimo hesho. Bilaash baad ku shaqayn kartaa, shirkadaha jira waddankaad bilaash kula shaqayn kartaa. Waayo aragnimada iyo khibraddii aad u baahnayd markaad heshidna wax waad abuuri karaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta waddanka ha isdhiibina, shaqo way buuxdaa, khibrad yeesha, shirkadaha la shaqeeya, isku daya markaa inaad ganacsi samaysiin, Ilaahayna tala saarto, waad guul waad gaari doontaa insha Allah.
Gabagabada, adeegaad bulshada aad u haysaan waa adeeg aad u ballaaran. Maanta fariintaad bulshada u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa inay kusoo dhawaadaan shirkadda Casri Decoration and Builders. Gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa, qiimo macquul aan idinku soo dhaweyneynaa, adeegyo badan oo qurux badan oo tayo leh ayaanu idiin haynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Madar Axmed Saleebaan oo ah guddoomiyaha iyo asaasaha ee shirkadda islamarkaasi Casri Decoration and Builders oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay dhalinyarta ka soo baxda jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay shaqo abuur u samaystaan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaaynu ku kulmayno, waa kamaradii Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya. Nabaday.